Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah, ayaa xalay waxa ay casho sharaf, soo dhoweyn iyo xog waran u sameeyeen Marwe Caasho Geelle oo ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay howlka Hadhwanaag ee magaalada Minneapolis, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira ururada haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka, odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta. Halkaa waxaa laga soo jeediyey khudbado ku aadan marxaladaha kala duwan ee uu marayo dalka Soomaaliya. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey ayaa waxa ay ku bilowdeen sida tan.
Annaga haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, waxaa caado noo ah inaanu soo dhoweyno oo la kulanno oo la sheekaysanno shakhsiyaadka ama dadka Soomaalida ah ee dalka iyo dadka wax u tara.
Sababta waxa waaye Marwa Caasho aniga meel weyn ay iiga taalaa. Markaan siyaasadda xiiseynayay inaan galo, waxay ahayd dadkii ugu horreeyey oo aan fiirsanayay ama tusaale ii ahaa. Kartideeda iyo qiimaha ay leedahay iyo sida ay u shaqayso waa wax annaga oo dhan, haddaan dumar nahay oo siyaasadda aan xiiseynayno ama rag aan nahay oo siyaasad xiiseynayno, qof ay ku dayasho mudan.
Waddankii waxaa ka jiro abaaraha ka jiro aada u ba'an. Waxaan rabaa insha Allah kolley xaflad baa soo socota oo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Farmaajo loo dhigahayo. Marka maalinkaas iyo inta ka horeyso in abaarihii laga qayb qaato, dadkii wax loo aruuriyo, wax laga gaarsiiyo.
Taas waxaa iga dhammaatay wixii taariikhda ahaa. Waxaan marka u soconnaa futureka insha Allah. Anigu waa sharaxanahay, waa ila socotiin. Anigu weligay doorasho kale maana u tartamin, mana u tartami doono. Waa midii ay igu ogeedeen oo degmada lixaad oo city councilka ah, ayadiiba haddeer ku maxaa la dhahaa mar labaad soo sharaxanahay. Hadafkayguna muxuu yahay? Halkeena u soconnaa? Doorashadaana yaa tartamayo? Waxaa doorasho annaka u soconnaa in aan waxyaalihii aan soo qabanay xoogaa wax ku darno iyo inaan dhisno xarun ganacsiya ama mall, suuq Soomaalidu ay leeyihiin. Af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa cooperative, af Soomaaliga waxaa la dhihi karaa hanti wadaag, meel dadku ganacsatadu ay iyaku leeyihiin. Dad baa marka waxay dhaheen waa been, ma la samayn karo. Lakin hadda waxaan idiin sheegayaa sidaa jidadka Cedar u dhisnay oo opportunity centerka insha Allah u furayno oo Boosaaso u mataanaynay oo alaab aan ugu dirnay baan u dhisi doonaa mallkaas insha Allah, waayo khibraddii waa u leenahay, waana samayn karnaa.
Madaxweynaha Farmaajona waxaan codsi ugu darsanaynaa, change-iga waxaa ka mid ah prime ministerka inay female noqoto haddii la heli karo. Soomaalida mar walba waxay magacaabaan nin prime minister ah. Haddii la rabo inay change ka dhaco Soomaaliya, waa inuu noqotaa female, waana inay ka imaadaa Waqooyi Galbeed.
Bilan birimbo beysanigii haween oo Caasha bilan birimo beysanigii haween nabaar cadeeye dobadnigaad ku dheehan tahay bogadin ballaaran gacaaltooyo buuraleeg bogaygiiyo beerka badnigaygu soo qadimay ka weyn buuraha Makiyo baxadii Hindiya burjiyo hibo buur iyo buruud baa wir saaran yahay balaayada laga xijaabo bir looga xiray waa sirad bogaadinigaho ballaaran wey.
Walaalayaal, waa la socotaan madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray. Ma jiro hal madaxweyne asagoo caleema loo ruxayo tegey. Mid walba waxa uu tegey asaga oo dabada la haysto, asaga oo la leeyahay "Allow yaa mar naga kaxeeya", asaga oo la leeyahay waqtigaaga waa dhammaada. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyaga cusub oo aan dooranay oo maanta Ilaahay noo keenay, si uusan wadadaas qodxaha badan uusan u qaadin, in Ilaahay noogaga dhigo sidii aanu jeclayn. Madaxweynaha dadka muxuu ahaayey fashilya waxa ugu horeeya dadkii campaignka la soo galay. Dadka campaignka la soo galay waxa weeyaan waxay rabaan inay mustambeedka u fariistaan.
Waxay rabaan inaysan barsada ka dhammaan, waxay rabaan inay marin habaabiyaan, waxay rabaan in ay waxa ay jecel yihiin ay ku hogaamiyaan. Qofkuna marka uu madaxweyne rabo ama uu xil raadinahayo, waa u dhega nugul yahay cid walba. Marka maadaama dadkii la soo shaqeeyey waxa weeyaan kama maarmo, yacni taladooda way ku adag tahay. Taasaa waxay keentay in madaxweyneyaal badan oo dalka jooga oo asagoo ka mid yahay ay liability ku noqon doonto ama dhib ku noqon doonto dadkaas.
Isku soo wada duubo, Marwa Caasho Geelle ayaa u mahad celisay dadkii ku soo dhoweeyey hoolka Hadhwanaag ee magaalada Minneapolis. Dadkii caaway goobta isugu yimi ayaa iyaguna waxa ay la dhaceen qaabkii iyo hanaankii xafladda loo soo abaabulay. Sidoo kale waxaan ka marnayn fanaaniinta gobolka Minnesota oo iyaguna ku soo bandhigay heesa waddaniya. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, hoolka Hadhwanaag, Minneapolis.